Al-Shabaabka marka ahayn anaga Al-Shabaabka iyo maamul goboleed isku hadaf waaye. Maxaa budha?
Isku hadaf.
Isku hadaf.
Oo sidee ah?
Dowladda Xamar lala dagaalsan. Siday maamul goboleedu ula dagaalsan yihiin dowladda Xamar, ee mar kasto ay dowladdu ay horumar gaarto, mar kasto ay ka dhigto Muqdisho iyo amni iyo meelaha kalete ay ka dhigto, mar kastoo ciidan tayana ay soo saarto, mar kastoo u dhaqaaqdo inay batrool qodo, mar kastoo u dhaqaaqdo inay xiriiryo caalami wanaagsan samayso, mar kastoo u dhaqaaqdo inay ururo maxay caalami lagu darto, dee maamul goboleedka xalaag iyo caraha iyo meeshaas la fadhiyaa, wuxuuna sameynayaa wuxuu ku carqaladay lahay ama ku xumey lahay dowladda Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum fiyaarta sharafta le, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaalla Xuseen Cabdi. Waxaa halkan ila fadhiya Cumar Maxamed Abu Ayaan oo ah falanqeeya arrimaha amniga iyo argagixisada. Abu Ayaan waxa uu horey uga soo goostay Al-Shabaab, waxaana uu aad u yaqaanaa, sida uu sheegay, xeeladaha ay isticmaalaan Shabaabka markay timaado la dagaalanka dowladnimada Soomaalida. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaan ku ogaanaynaa sida Cumar qabo lagama adkaan karo Al-Shabaab, ayuu yidhi, intay jiraan maamul goboleedyada. Waxa uu leeyahay maamul goboleedyadu qayb ayay ka yihiin Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigayo, isagoo aaminsan in la dagaalanka Al-Shabaab xitaa ay xagaldaacinayeen markay timaado hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Cumar, kusoo dhowo barnaamijka. Waxaan ku bilaabaynaa adiga, waxaad aaminsan tahay Al-Shabaab lagama adkaan karo intay maamul goboleedyadu jiraan?
Marka hore waan ku salaamaya Ayaale, waana salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Except waxaan aaminsanahay in aan Al-Shabaab laga adkaa karayay ilaa maamul goboleedyada maxay ahayd laga adkaa. Waxaa aaminsanahay maamul goboleedyada ayaa ah maxay ahayd jiritaanka Al-Shabaab.
Maxaasaa u leedahay?
Inay tahay sababtoo ah maamul goboleedyada, haddaa kaaga soo qaado tusaale ahaan, ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed ama Hirshabelle ama maamul goboleedyada kaleba, waxay isku ilaaliyaan waa Al-Shabaab.
Maxaa ka dhexeeya Al-Shabaab iyo maamul
Haddii laga saaro Al-Shabaab, maamul goboleedyada ee laga xoreeyo Al-Shabaab, waxaa imaanaysaa awoodda dowladnimada soo laabanayso. Awoodda dowladnimada markay soo laabtaan oo dadkuna ay maxay ahayd ikhtiyaarkood wax ku dooranayaan, dee waa ka leexanayaan. Dantiisu ayaa ugu jirto, sida maamulka Jubbaland camal Axmedow dhowr iyo tobanka sano wuxuu meesha ugu joogaa waxay tahay oo Kismaayo uu joogo oo keliya waxay tahay, waxa uu isku ilaalinayaa waa Al-Shabaabka hareeraha Kismaayo degan.
Maxaa la xaqiijin karaa oo xiriir oo ka dhexeeya Al-Shabaab iyo maamul goboleedyada?
Wax horta si toosa xiriir uguma dhexeeya, laakiin waa isku dan. Labadaba waxaa dantooda ay tahay inay dowladnimada imaan. Labadooda dantood, Al-Shabaab tusaale ahaan meesha uu maamulo oo yarka ah ayuu ku qanacsan yahay inuu dhulkaasi maamulo, dadkeeda u dowladeeyo, baadi iyo lacagaha uu ka qaato, halkaasi maxay ahayd iska soo maxay ahayd oo maamusho ayuu rabaa. Halka yar oo maamulo sida Jilib iyo Saaki iyo Bu'aale ayay ku qanacsan yihiin. Inta kale waxa waaye dagaalada iyo qaraxyada kale ay sii dhigaan waxay tahay hala la ogaado, hala la maqlo, maamul jiro ayaan nahay oo caalamka hala ogaadaan weeyaan. Sidoo kalena Axmedow wuxuu ku qanacsan yahay halka yar oo ka tani Kismaayo ah dadkii haddii marka labadooda isku dantaas ay isuna is ilaaliyaan, in kuwani kuwan ilaaliyaan yaa isugu dankiisa.
Waxaad sheegtay in dowladda Soomaaliya dagaalkii ugu weynaa ee lagu qaaday Al-Shabaab laga bilaabo Galmudug ilaa Jubbaland loogu talagalay in lagu qaado, inaad sheegtay hadda ka horna inay suuragal ahayn inta maamul goboleedyadu jiraan.
Nacam.
Waxaa xaqiijin karaa inay xagaldaacinayeen dagaalkaas?
Dagaalkaas qof kasta oo la socday ee dagaalka ama indhaha ku hayay waxaa arkaysaa in dagaalkaasi ay xagaldaaminayeen maamulkii Hirshabeelle iyo tii maxay ahayd Galmudugba. Tusaale waxaa ku tusinaya anigu ahaan Abu Ayaan ahay, haddii ayaan loo iga dhaadhici karta waa ku furanta ilaa iga dhaadhiciso, qof kale oo iga dhaadhici kara hadduu imaado iga dhaadhici karaa in qabiil oo qabiilka Xawaadle la baxayo oo hal qabiil ah ay iska horeeyeen Al-Shabaabka, iska horeeyeen dhulkooda, deegaankooda dhan ay ka saareen, ay ka soomiyeen, inuu maamul goboleed dhan oo intaasoo qabaa'il hoos tagto oo dowladdii federaalka la socoto inuu deegaankooda ka xoreey waayo, taasi waxay dhehaysaa maamul goboleedka ayaa awoodi waayey. Laga dhaadhici kartaa? Lagama dhaadhici karo, laanna haddayba qabiil bay ay awoodeen inay isku xoreeyeen, waxaa maamul goboleedkan waa awoodeen inay isku xoreeyeen, bal 10 jibba inay isku xoreeyeen.
Maamul goboleedkii iska daayey, madaxweynihii qaranka ayaa tegey Dhuusamareeb oo intaasoo bilood dhex joogay oo dagaal qayb ka ahaa oo ciidankii federaalka dhan baa imaaday. Sidee baa loogu xorey waayey? Waxaa loogu xorey waayey, waxaan aaminsanahay Qoorqoor iyo maxay Guudlaawe inay dhab ka ahayn la dagaalanka Al-Shabaabka.
Maxay ka faa'iidayaan Shabaab inuu jiro?
Shabaab jiritaankiis waxay ka faa'iidayaan meesha yar iyaga ee ka taliya, degmooyinka yar ee ka talinaya inay sii joogaan oo hadhowtii haddii macnaha ay federaalka maxay inay isbeddel ay ku samaysay ay rabaan, hadhowtii dagaalo iyo waxaas inay ay yar yar ay xabado ridaan oo la dhaho sidee bay dowladda Soomaaliyeed ee dowladnimadii ama ay federaalkii ay wax ama ula dagaashay maxay ahayd ninkani maamul goboleedka ahay, iyadoo Al-Shabaab deegaanada ay joogaan. Dagaalkii Al-Shabaab may dowladda ka soo leexatay markaas maamul goboleedda aaday. Dee markaasi dadkanan iyo shacabkana waxaa loo tusinayaa sawir ah in dowladda ay qaldanta, dowladda he ku qaldan tahay in ay xoog ku maquuliso haddii ay hogaansami waayaan. Dowladdana waxa weeye, dowladdu waa awood iyo hoggaansan, in loo hoggaansamo ma aha federaalismka, ma aha ina anigu deegaankan aan joogo oo guddoomiye degma ka ah. Magacyada horta oo madaxweyneyaalka loo bixiyey qalad weyn buu sameeyey. Waxa uu sameeyey ninka wuxuu isku maleeyay inuu madaxweyne yahay.
Waayo, arrintaa waa ka doodaynaa, laakiin tan ku saabsan in maamul goboleedyada dhaqaale la siiyey oo ciidan la siiyey oo la rabay inay xoreeyaan, waa ku fashilmanaad leedahay, waa sameyn.
Ku fashilmay kaas iyaga ayaa fashilkana qayb ka ahaa.
Masaalix wax maslaxad uguma jirtaan leedahay.
Wax maslaxada uma jirto inay Al-Shabaab meesha ka baxaan. Haddii Al-Shabaab ay meesha ka baxaan oo meesha ay xor ay noqoto, waxaa imaanayso in dadkii shacabka ahay oo dowladnimada lagu wareejiyo oo codii qofkii noqoto, isla markaana shacabkii ay doortaan cid ay raalli ka yihiin. Adigoo ku sheegaya madaxweyneyaalka hadda ay maamul goboleedyada haystaan, taariikhooda dib u aqis, waa la yaabaysaa. Mid gaandari buu ahay, mid isbaaruu joogay, midba wax buu ahay. Marka rag maxay ahayd oo dowladnimada iyo aqoonteeda iyo maxay ahayd codkornimadeeda kusoo baxaya maaha markii doorashadii codkii qof la aado. Xaqiiqatan dad maxay ahayd maamulkooda aad ugu fashilmay ayay ahayd. Nin kastana wuxuu rabaa meesha uu joogo, sidii Axmedow dhowr iyo toban sano ayuu joogo, wuxuu samayn waayey oo kasba waayey qabaa'ilada degan Jubbaland mataqaanaa inuu kasbado. Hal reer buu meesha ku aruuriyey, awood buu u sheegtay, qabaa'ilada deganaa buu meesha xoog ugu saaray, deegaanadoodii buu wuxuu ku sameeyey waa la ogyahay. Deegaanada kaleeto dhan ay haystaan Al-Shabaabkana waa deegaanada ay qabiilkiisiina deganayn, sababtoo ah waxa weeye haddii uu xoreeyo deegaanadaasi, dee qabaa'ilada dhan codkoodii isu raadsanayaan iyo baarlamaankii xaqa ay ku lahaayeen.
Abo ayaan Shabaabaa ka mid ahaan jirtay.
Nacam.
Waa noo sheegi doontaa waxyaaba kale rabaa inaan wax kaa weydiiya. Wax ku hormarayaa in Shabaab lala dagaalamo, ma dowladda dhexaa laga rabay mise maamul goboleedaa laga rabay inay marka hore hawshaa bilaabaan?
Waxaa laga reebay maamul goboleedka. Meesha deegaankaaga adigu ninka kugu haysto waa inaad la dagaashaa sababta markii maamul goboleedda ee dagaalka ay qaadaan, ee laabiyaan oo ciidankooda u diyaariyaan oo baabaabulaan, ila iyaga ayaa ka taliya meesha, qabaa'ilada dhan iyo odayaashooda dhan ayagay hoos joogaan. Kibacdi ayaa waxay haddii awood waayaan ayuu waxay rabeen inay soo weydiistaan dowladda federaalka inay caawiso hubkii, dhaqaalihii, ciidankii, saanadii, waxaas dhan. Maamul goboleedyada markii waa ujeedaaba oo lama dagaalamayo oo dagaalkii ma ay bilaabin oo ma rabaan inay la dagaalamaan, waa wax iska cad waay. Cid wax kale iga dhaadhicin kartana ha imaato.
Marka in lala dagaalo Shabaab ma suuro galaysaa leedahay intay maamul goboleedu jiraan?
Ma suurtagelayso Al-Shabaab inaa dhulka dhan laga horeeyo intii maamul goboleedyada mataqaanaa wax bedel lagu samey, isbedel weyn lagu samey. Oo marka ugu horeyso anu waxay ila tahay in magaca madaxweyneyaalnimada laga saaro, isla markaana ay ogaadaan ninka hadduu laba gobol hadduu ka taliyo, guddoomiyaha labada gobol, guddoomiyaha saddexda gobol la dhaho. Kabacdi maqaamkiisa iyo magac uu rasmi u lahay ilaa wuu yahay guddoomiye waayo ninka labada gobol madax ka ah, madaxweyne ma noqon karo. Inuu dhowr wadankana dhowr madaxweyne ma yeelan karto. Madaxweyne hebel, madaxweyne hebel, madaxweyne hebel, madaxweyne hebel noqon maayo, ma madaxweyne wadanka uu madaxweyne ka yahay. Marka magaca in la bedelo. Tan labaadne, maamul oo cadaalad ah maamul goboleedda in la gaarsiiyo oo dadkii meesha degan deegaanka joogaanna qayb ka ahaadaan. Inuu nin iska imaado, iska sambuursado oo awooddii dhan asiga isku soo qamo ee reerkiisa yariisku isku koobo, inta kaleta dhanna uu dumiyo, waxbana igama gelin uu dhaho, siduu u dhaqmay inuu guriga mahay dadka dhan iyo gobolka dhan inuu asaga iska leeyahay. Taa markii laga saaray ee maamulka isbeddel lagu sameeyo, weli maamulada hadda jiro laabudda waa in isbeddel ku imaada.
Muxuu yahay marka dagaalkan socda Soomaaliya markaad fiiriso, Shabaab aad ka tirsanay, Yaad idinku col la ahaydeen, ma maamul goboleedyada mise dowladda dhexe mise labadaba?
Mid baa ku sheegay, Al-Shabaabka ma ka ahayn anaga. Al-Shabaabka iyo maamul goboleed isku hadaf waaye. Maxaa budha?
Isku hadaf.
Isku hadaf.
Oo sidee ah?
Dowladda Xamar lala dagaalsan. Siday maamul goboleedu ula dagaalsan yihiin dowladda Xamar, ee mar kasto ay dowladdu ay horumar gaarto, mar kasto ay ka dhigto Muqdisho iyo amni iyo meelaha kalete ay ka dhigto, mar kastoo ciidan tayala ay soo saarto, mar kastoo u dhaqaaqdo inay batrool qodo, mar kastoo u dhaqaaqdo inay xiriiryo caalami wanaagsan samayso, mar kastoo u dhaqaaqdo inay ururo maxay caalami lagu darto, dee maamul goboleedka xalaag iyo caraha iyo meeshaas la fadhiyaa, wuxuuna samaynayaa wuxuu ku carqaladay lahay ama ku xumey lahay dowladda Soomaaliyeed. Waa u yeeranayaa safiirkii oo u fadhiyey maxay ahayd waddan Hiblaayo, wuxuu yeeranayaa yurinka ninka madaxda u ahay, wuxuu la qaabilayaa si inuu madaxweyne yahay ayuu la qaabila ula fadhiisanayaa si oo suuradda oo waddankan u suurad xumey oo ah in waddankan ay foodo ay ka jirto oo dowlad central wax la dhaho oo maamusho maxay ahayd dowlad dhexe.
Maxaa leegtay marka haddii dowladda dhexe, macnaha Shabaab iyo maamul goboleedyadu xataa hadday col yihiin, colka ugu weyn waa dowladda maadaama mise
Xuriya waa heshiis dowladdu weeyaan. Colka weyn waxaa waaye inay Soomaaliya dowladnimo u dhalato oo saxa ayaa la rabay. Nin kasta wuxuu leeyahay, anigu markaa arkay oo la joogo, waxay iga dhaadhiciyeen inay dowlad islaami sameynayaan, dowlad Soomaaliya dhan wada gaarsiisa inay sameynayaan. Markaa si fiican dhuuxo oo siyaasadooda aa galay oo aan la soo shaqeeyey maxay ahayd Xuseen Fidow, ninka maxay ahayd waaliga maxay ama maxay ahayd amiirka oo arrimaha siyaasadda mataqan iyo walaayaadka, oo la soo shaqeeyey Sheekh Cali Dheere, oo la soo shaqeeyey raggaas dhan la soo shaqeeyey, oo ah madaxdooda ah badankooda ani safar la gala oo la socda la sheekaystay. Markii si private kula sheekaystay, waxaa ii soo caddaaday in nimankani aynu u socon in Soomaaliya dowladnimo ay ka dhalato, iyaga ha ahaadaan ama cid kale ha noqon. Iyaga xataa Al-Shabaab xataa uma socdo inay waddanka dowlad ay ka noqdaan. Waxay u socdaan inay kistooda iska maamushaan, intaasi ay maamulayaan gacantooda ku jirtaan, dhaqaalihiisa iyo maamulkiisa gacanta ku hayaan, intaas u socdaan. Maamul sidaasoo kale ayuu maamul goboleedka u socdaa. Axmed uma socdo dowlad Soomaaliyeed inay dhalato oo dowlad xoog leh ay dhalato. Wuu og yahay meeshaas inuu asaga maxay ahayd jaaliskiisa iyo shakhsiyadiisa wuxuu helayo ku weynayo, laakiin dowladnimo la helayo. Sidoo kale Qoorqoor walaa Guudlaawe walaa Lafta Gareen uma socdaan. Waana qof kasta oo aqli leh oo maskax leh oo dowladnimo iyo wadannimo rabo oo arkaya mataqaana waddankan u naxay wuu fahmi karay. Anigu labada anigu
Soo waxay cilaaqaadkiina Edward anigu labada kun maxaa tiri?
Anigu tusaale ahaan 1990kii baa dalkii Suudan galay, 2006dii ayaa Soomaaliya imaaday. Waxa u imaaday waxay ahayd maadaama 16 sano waddankaasi Yurub aad deganay oo aan ogahay waddanka wax kasta kuwaas jaamacad aan ka dhigto, wax kasta aan ka dhigto, laakiin deegaankaaga maaha, dadkaaga maaha, waa ka midab duwan tahay. Iyaga waa caddaan, adigu waxaa tahay ninkaasi brownka ama black ah, waa ka luqad duwan tahay, waa ka diin duwan tahay. Marka waxaa arkay oo ku fikiray dadkani ma arkino waddankooda ayay dhisteen, waddankani isarahani quruxda badan aan dhex joogo mataqaan keyga ma. Marka ani mid baan leeyahay, keyga inaad dhisto waay. 2006da markii dowladnimo maxaakiimta imaatay, waxaa is dhahaya rajo weyn baa na soo gashay, dadkii dhan taageersan baa aragnay, waa imaanay. Waxaa rabnay inaan soo sameyno maxaakiim islaamiga iyo dowlad Soomaaliyeed oo weyn ah. Markaa imaaday kabacdina waxaa ii soo caddaatay waqtiyadii ugu dambeysay dadkii aan la socday inay dad oo ururo kala tumaakino oo Soomaaliya ahayn, sida Alqaa'ida iyo waxaa xiriir ay la leeyihiin, ayna hadafkoodana ahayn dowlad Soomaaliyeed. Marka waa iska gasotay.
Markii hore marka wax lagaa dhaadhiciyay in loo dagaalamayo dowladda Soomaaliya.
Dowlad Soomaaliya.
Laakiin dowlad Soomaaliya lala dagaalamayo aragti.
Dowlad Soomaaliyeed oo lala dagaalamayo, bal dowlad Soomaaliyeed oo maxay ahaatay si fiican maxay ahaatay dowlad inay dhalato la rabay. Anigu waxaa arkay markii Cabdullaahi joogay, Etoobiyaan oo keensaday, wax baana laga dhaadhiciyey. Markuu Shishriif u imaaday, waxaa la dhahay Shishriif Itoobiyaankii uu shalay ula dagaalamayay ayuu hadda garab u noqday, wuuna khiyaanay. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud aa imaaday, jugjug meeshaa joogo joog. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiyaan ma keensan oo Shishriifna ma aha, madaxweyne kale cusub weeyaan. Madaxweyne aa ku taqaaniid mataqaanaa inuu yahay islax uu yahay oo nin muslim uu yahay oo niman wadaada ah ay yihiin weeyaan. Waxaa ku taqaana weligiisa aliisan ka soo shaqaynayay maxay ahayd arrimaha Soomaaliya, mataqaanaa bulshada, NGO yo ka soo shaqaynaya, jaamacadda dhisayay, dadka wax barayay. Maxaa kula dagaalsantihiin? Waxaa kula dagaalsan wish markay sheegi waayeen maya. Allora kursigii maa kula dagaalsantay, kursiga aa burtada hamiya.
Marka aniga waxaa ii soo caddaatay nimankan inay hadduu imaado malag Ilaah u soo diro oo kursiga uu ku fariisto inay la dagaalamayaan, macnaha hadafkooda ee ka arkin oo ah in tista yar ay haystaan ee maamushaan.
Yaa heshiis ku ah marka la dagaalanka dowladnimada Soomaaliya? Yaa heshiis ku ah?
La dagaalanka dowladnimada Soomaaliya waxaa heshiis ku ah cid kasta oo dowladnimada markay imaado danaheeda gaarka ka weynayso. Al-Shabaabka, maamul goboleedyada madaxdooda, intaas ayaa ka weynayso. Haddii hadda doorasho oo cod iyo qof oo cadaalad ah oo Jubbaland laga dhigo, masalada Axmedow kusoo baxay abadan ani samali qofka imaan karo oo Axmedow popularity-gaas leh oo kusoo baxaya ma jirto. Intuu ka telinaya waa aragtay, xataa Gedo iyo gobolkaas Gedo dhan baa ka go'sanay. Jubbalandkiina lagu sheegayana maxay ahayd oo Gedo ka go'san tahay oo haddana Jubbada dhexdhan maqan tahay oo Al-Shabaab gacanta ku haya. Meesha keliya uu haystay tahay hal Jubbo, halka Jubbana uu haysto, halka meel uu deegaankiisa asiga dadkiisa kasoo jeeda uu haysto iyo Kismaayo oo Kismaayona xoog iyo waxaas oo ku muquuniyo oo ku haysto oo weliba waa ka sameynaya.
Kismaayo marka laga hadlo, hadduu sanduuq la dhigi lahaa waa ku soo bixi lahaa, sababtoo magaalada ugu nabadda badan asaara nabaddaa sameeyey, soo maha?
Axmedowe ayadoo magaaladaasi ee nabad ay tahay ayuu dagaal ku soo qaaday, xoog ku qabsaday. Fikir dad kaleta ah maxay ahayd markuu oo Jibraal Faqaal uu haystay magaaladaasi sidaas bay nabad u ahayd. Markuu soo qaaday oo qabsaday isaga wuxuu nabad uu ka dhiga ma lehe, iyadoo nabad ah ayuu Axmedow soo weerar uuna qabsaday, xoog uu qabsaday. Wuxuuna aaminsan yahay fikirkii oo Siyaad Barre ku duma aaminsanaya oo ah qoriga ayaa ku qabsaday, qoriga lagaa qaado. Waa aragtaa dagaal baa isku abaabulina, waxa isku abaabul ma xeelad iyo hab iyo wadahadal iyo maxay ahayd niyahow 15 sano baa dadka hor fadhisay. Bal dadkani maxay doorasho cadaalad u qaba hadday ku rabaan u soo laabo, haddaynu ku hadduu aaminsan yahay ma kula tahay Axmedowa cod iyo qof haddii la qabto inuu ku soo laaban? Hadduu aaminsan yahay codka qof ka hor imaan lahay, ani ma aaminsan inuu ka hor imaan lahay.
Marka laga hadlo marka intii aad Al-Shabaabka ahayd, idinku maamul goboleedyada cadaawadda kama dhexeedo min waqooyi ilaa koonfur dhibaato kuma qabinina?
Maamul goboleedyada waagaasi joogay sida Puntland baa jirtay, waxaa jirtay Somaliland ayaa jirta. Maamul goboleedaas waxaaba yaraatay Al-Shabaab cadaawad ay kala dhexays ma jirin, bal inay la dagaalamaan iyo dagaal ay ku qaadaan la heli rabin. Bal waxaa waaye caruurtooda iyo xaasaskooda xaggaas ayay u deganayeen, magaalada Qardho camal iyo Burco camal waxaa u deganaayeen xaasaskii amiirada u deganaayeen iyo caruurtooda u deganaayeen. Marka meeshaasi inay carqaladeeyaan ama dagaal ka dhaco iyaga ayaa ka ilaalinayay. Tan labaadna waxaa waaye madaxda iyo nin kasta oo waxaa arkaysaa, for example maamulka Somaliland camal waxay soo diraneysay, soo dirsanaysay nin kasta oo aftahan ah, Gamadiid dheh ama hebelow kale dheh, gabyaagooda, Sheekh Sunni dheh, ninkooda shiikhooda oo ugu codka dheer, waxaasna waxay soo direen inay ku soo direen Al-Shabaab.
Say u soo direen niman maamul ka soo horjeedo oo ka soo cararay waa maamulkeeda. Markaa Somaliland ku noolaan waayeen laftooda, fikradooda laga ogolayn Somaliland, sidaa darteed meel laga ogolaya soo adeeg, laakiin maamul soo dirsada ma jiro.
Sidaa adig u malaynayso mise si xaqiiqda? Ani waxaa ognahay oo aan aqaana, si fiican u aqaanay oo sunni saaxiib lahay Bataar dhahayo, wuxuu oo waxaa adeer u ah Muuse Bixi baa adeer u ahay. Wuxuu ahay amiirkii Alkataai uu ahay amiirkii propagandada Alkataai geysta. Wuxuu kaloo ahay amiirkii Golis, buuraha Golisna wuu ahay. Ninka mid kale aan saaxiibnahay dhowr jeer wuxuu ku arkay Hargeysa ayuu ku arkay asagoo hoteelada caadi iskaaga jiifo. Marka ninka wuu tegi jiray xagga, wuuna ka soo laaban jiray. Waxaa kaloo arkaysaa ninka hadda ciidamada dhan loo dhiibay Gulil dhahay, anaa ku arkay Nairobi 2000 iyo maxay ahayd 14-kii miya ayaa kusoo arkay, 15-kii. Waa baxaa, Somaliland buu aadayey, Kenya uu aadayey, waa fahan Somalo. Ninka marka waa ninka dhan ciidamada Al-Shabaabka dhan haysta hadda loo dhiibay oo Yaasir Jiis loo bedelay. Marka nimanka anigu sidaan ka aaminsanahay oona ka ogahay oo ka ogaal ku ahay waxay tahay in iyaga iyo maamul goboleedka Somaliland is yaqaaniin ayna xiriir la leeyihiin oo saata. Midda kale ku soo xigto, nimanka ee lagu sheegayo maxay ahayd culammada dhan ee Al-Shabaabka ay joogaan waxay ka yimaadeen Puntland bay ka yimaadeen. Sheekh Jaamac Cabdisalaam, Sheekh markaan tiriye, Sheekh Ashongalo waa taqani, Sheekh Jaamac Cabdisalaam waa taqani, sheekhada badankiis maanta 80% waxaa ka yimaada Puntland ay ka yimaada. Culammada u fadwoonaysa oo dhahay gala dagaalka dhahayo, gala dagaalka Muqdisho hala qarxiyo, hala dila dhahayo, maxay meesha ka yimaadeen? Garowe Puntland u fadwoodayay hala qarxiyo dhihi waayo. Xaggaasaa maamul goboleed ka dhistay Itoobiya walaalaheena dhahaye.
Sababtay yaa xaggaas ugu fidi waaya maxay tahay? Marka nimankani oo maxay ahayd ka yimaaday Somaliland iyo Puntland, markaas waa niman qabaa'il ah oo si qabaa'il u abaabulan oo Shabaab ku dhex jiro oo danahoodana ka fiirsanayo, isla markiin deegaanadooda halkaas ka ilaalinaya, deegaanadooda inuu qarax tago in tegeen. Marka qarax kasto iyo dhib kasto waxaa lala rabaa gaari Muqdisho.
Maxaa Xamar loo rabaa?
Xamarku waxaa looga rabaa wax kale maaha. Xamar oo lala dagaalamo waa dowladnimada Soomaaliyeed oo lala dagaalamo. Dowladnimada Xamar cayaar bay dadku maleeyeen. Xamar waxaa waaye Itoobiyaanka markuu soo weerar meesha lagu jibiyo waa Xamar. Maamul goboleedyada waa lagu soo jibiyey, Xamar baa lagu jibiyey. Marka Xamar waxaa weeyaan shiishada baa saaran ee maxay ahayd ee caalamka dhan waxa u saaran indhahooday ku hayaan. Waa meesha maxay ahayd markay imaadeen UN-kii Maraykankii iyo waxaa ma arkino lagula dagaalamay weeyaan. Xamar waxaa joogaan dad wadaninimada ay ka go'an tahay oo qabyaalada ka miira oo dowladnimada raba oo cashuurtooda dowladnimada inay ku soo laabato u ogol. Waa aragtay dowladnimada iyo federaalka lagu sheegaya dhan maxay ku soo dhaqaaqdaa? Waxay ku dhaqaa canshuurta Xamar ay ku dhaqaaqdaa. Dadkeena Xamarka canshuurtana waa ogol yihiin inay dhiibaan si dowladnimada u soo laabto. Waxay rabaan dowladnimay rabaan. Xamar waxaa waaye qaraxyo kasta oo u yaalay nolol baa taal, dadku waa noolaay, shaqaa taal, waxaa taal. Hadda meelaha ay qaraxyada laga ilaaliyey sida nabadda waa lagu dhahay, sida maxay ahayd Puntland iyo Somaliland la dhahay, shaqo la'aan. Haddaa ku sheego Burco iyo Garowe lagu sheego koronto la'aan, biyo la'aantii, shaqo la'aantii. Marka iyaga waxaa u ahaa haddii dagaal meeshaas uu ka dhaco dur ma geli karaa? Meelka waa saxaraa ka horeyso, beero iyo meel ay ku gambadaan male, waa dhimanaya. Marka iyaga waxaa qasab ku ah nolosha ayaa qasab ku ah. Sidaas awgeed odayaashooda iyo dadkoo dhan waxay markasta ku celceliyaan nabadda, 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 nabadda ayay keenan. Waa aragtay dhallinyaradoo dhan waa soo yaaceen, Xamaray kula joogaan iyagoo shaqaraarisa.
Maxay marka nabaddu nolol ugu noqon weysa Xamar haddii gobollada kale ay nabaddu nolol u tahay oo nabad la'aan dadku ogyihiin aysan noolaan karin oo ceelna u qodnayn biyana uu ka horreyn? Maxaa Xamar nabadda loo fahmi waayo?
Habad reer Xamarka ah, Xamar iyo asalka u degan oo anigaa ka mid ahay oo generation to generation Xamar aan ku dhashay. Waxaa rabnaa nabaddaa, rabnaa nabaddaa, rabnaa Soomaalinima, rabnaa dowladnimadaa, rabnaa waxa intaa anagoo rabno mataqaan. Laakiinse dhibkii aniga maaha, reer Xamarkeena maaha, waa noola soo diray maamul goboleedyadii dad ka socda iyo dad maxay ka socda maxay ahayd Shabaabkaasi iyo ayaa qaraxyada iyo dhibaatada iyo ku socota. Waxaa loogu badan dadka noocyadaas qaraxyada iyo dhibaatada meelaha deegaanka ay tahay waxa waaye koonfurta weeyaan ayaa qaraxyadaasi ugu badan iyo dilka ay ka geystaan Shabaabka. Inagii maxay waxaa lagu yaqaan dadka koonfurta dad nabadda jecel, dad nabadeed baana nabad diyaar rabnaa, laakiin nabaddii waa noola diiday.
Abwaayaan, waxaad inta badan u odoleysaa la dagaalanka argagixisada oo aad tiraa dadka waa in laga soo reebaa Al-Shabaab. Adigu dowlad baad u shaqaysaa?
Anigu dowlad aa u shaqeey male. Anigu waxaa ahay nin shacab ah baa ahay, maxay ahayd laakiinse nin dowladnimo jecel baa ahay. Dowladda baa aad u jeclahay. Waxaa rabaa inay dowladnimada Soomaaliya ay guulaysato. Waxaa rabaa inay dalkeena ay noqoto dal barwaaqo sooran ah. Waxaa rabaa inaad qaxootiga aan ka soo laabano wadankeena, batroolkeena aan la soo baxno, macdinteena aan la soo baxno, xoolaheena dib ku dhaqano, beeraha dhulkeena aan beerano, kalluumaysi iyo warshadihii kalluumaysi aan sameyno, maraakiib kalluun dabaya aan samaysano. Waxaa rabnaa in wadankeena u noqdo wadan oo barwaaqo soorna, baasaboorkeena marka fiisa la'aan caalamka meel kasta lagu tegi karo. Marka si adda aan rabo, waxaa qasab u ah in wadankeyga aan jeclahay inaan joogo, dowladdii markaasi joogto oo u arkanay inay dowladnimada ay rabto inay soo celiso ka shaqeyso sida dowladda hadda tan qaran. Waxa waaye garab baa u ahay, waxa waaye cod baan ku biiranayaa. Waxaa jiro oo runta ahna waan sheegayaa. Wixii markaas dowladnimada as dhahaya alle leh dad dhiilaya jirane iyadana waan ka radinaya oo macnaha 100% indha la'aan dadku maraacone. Waxa waa critical falanqeeya haddaa maqdo, waa critical analysis, waa ina waxa isku falanqeysaa dee markaasiina wixii wanaagsan aad taageertaa, wixii xun aad kasoo horjeedaa.
Sidaad la socoto hadda xaaladda maamul goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland, doorashaa la qabsaday, madaxweyne Axmed Madoobe mar kale doorasho ku soo baxay. Waad arkaysa baarlamaanka Soomaaliya gudihiisa waa la isku feeray, xiisaddu meesha maraysa waad arkaysaa, khilaafka taagan waad arkaysaa. Adiga maxaa xal kula ah oo arrintan lagu xallin karaa?
Ani marka ugu horeyso markii in baarlamaankii ma taqaannaa nin ku imaaday codka dadweynaha Jubbaland ana ku imaan ee Axmedoobe iska soo saarta keenay oo la yaqaan taariikhdiisa la yaqaanay iyo wuxuu yahay nin maxay ahayd aad maxay ahayd istaahilin inuu noqdo maxay sharci dejiye inuu imaado, oo isla markaasina nin wasiir uu soo noqday Isku reer ay yihiin, intuu buleetiga uu qabto nin booliiska ah ee shaqo ku jiro, ee qaranka u shaqaynayo, ee nabadgelyada baarlamaankiisa asaga xataa nabadgelyadiisa ka shaqaynayo, intuu isku qabtaan oo mid baraanta ku feeriyo ilkaha ka jibiyey, taa cid kastoo Soomaaliyeed xataa haddaa ajaanib usoo bandhigtay xataa inay qalad tahay waa la ogyahay in waxaasi ay tahay waxyaabo hoos u dhacay dowladda. Laakiinse maxaas u samaynaya nimankan? Wuxuu samaynayay waxay isku masiir yihiin Axmedow. Waxay ogyihiin Axmedow hadduu meesha ka baxo iyagana waa ka baxay, oo yaa garab ku siinaya beri, yaa soo dooranaya? Aqoontii iyo kartidii lagu soo dooranaya ma leh. Ninka garabeyshid iyo garab ayuu ku imaaday iyo in adeerow. Marka wuxuu ku qasban yahay inuu dagaalamay oo rafto ilaa oo maxay ahayd nafta ay ka baxdo.
Maxaa keeni kara heerka inay gaaro marka in gacan loo qaado askari baarlamaan gudihiisa? Maxaa keeni?
Waxa keeni karaya waxay tahay nimanka uma socdo dowladnimo, sida ku sheeg ma rabaan dowladnimo, kistii yar ay rabaan inay iska maamushaan, iska rabaan dowlad dhexe inay soo laabato oo beritu sharciga uu shaqeeyo oo cid kastoo maxkamad la geenayo oo xasaanadda in laga qaado, afka lagu dhufanayo, ilkuhu jibiya laga jibinayo, lana xirayo, lana ganaaxayo. Waxaasna inay soo laabtaan ma ogolo. Waxa keenaya waxa inuu sameeyo waxay tahay inuu foodado ayuu rabaa ninkan foodado ku soo baxay, foodadiisa in lagu sii jiro foodada.
Maxaa xala? Xalku muxuu yahay? See arrintan loo xallin karaa?
Maxaa dhalay?
Xalka muxuu yahay?
Haddii xalka waxa uu arkaa haddii ay jiraan dad maxay ahayd jiritaanka iyo dowladnimada Soomaaliyeed ee jiritaankeeda maxay ahayd u danqanayo oo inaa waxaba yaraatay waqti layskaga lumin ee maamul goboleedyada waqti layskaga lumin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa aan kula tali lahay waxay tahay waqti ha iskaga lumin adiga iyo dowladdaadaba maamul goboleedyada iyo khilaafkooda, ee waxaa xoogga saartaa sida dhulka ugu xoreeya Al-Shabaab. Marka Al-Shabaab aa ku xoreysid oo Muqdisho ilaa Kismaayo isku furtid oo Muqdisho ilaa Baydhabo isku furtid oo meel kasta oo maxay tahay ku heeraadsan yihiin maamul goboleedyada Al-Shabaab isku ilaaliyaan aa ka xoreysid, dee maamul goboleedyada toos ciidamada federaalka u tagayaan. Xalka meeshaas ku jira degdeg bay umaanaysaa iyagana maamul goboleedyadana way hoggaansamayaan, waxay u hoggaansamayaan dowladda federaalka iyo hoggaansamayaan. Waxay og yihiin in dowladdii federaalka ee awoodi lahayd inay geesaha ka taagan tahay, laakiin maanta ayadoo isku heeraadsan yihiin Al-Shabaabka, haddaa xal aad raadisid xalka meesha hadda joogto meel kasii dheer ayay tegaysaa. Waxaa dhihi lahay dowladda iyo cid kastoo dowladnimada rabto iyo jiritaanka dowladnimada iyo dowladnimada hataan ay hana qaatay oo loo socdo maxay ahayd oo noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee ciidankiisii isku aaminay askar Soomaaliyeed uu noqday, taa oo dad badan ay ka misirsan yihiin ay ku naceen, iyo inuu keenay markabkii shidaalkii inoo sahminayay inoo qodayna soo daba socdaan oo horumarkii iyo barwaaqada la gaari rabo ee markaasi in xoogga la saaro weeyaan markaasi si lagu soo celiyo maamul goboleed gacanta federaalka lagu soo celiyo. Gacanta federaalka waxay maamul goboleedka kusoo laabanaysaa dowladdan u hoggaansamaya ayna amarka dowladdan u qaadanaya ilay waaba guddoomiyaad laba degmo ka taliya ama saddex gobol ka taliya ama saddex laba gobol ka taliye. Waxa oo keliya waxay tahay xoogga la saaro sida loogu xore lahaa dalka Al-Shabaab. Wax kale waddo kale aniga arko ma jirto.
Maanta maxaa ku qiimeyn lahayd magaalada Muqdisho muddada aad joogtay iyo maanta? Maxaa isbedela oo ka jira dowladnimada Muqdisho ka jirta?
Anigu waxaan imaaday Muqdisho markaa ka tegi kitaay laba jeer baa imaaday. Mar waxaa ku iyo 2021-kii, waakaas waxaa joogay madaxweyne Farmaajo ayaa joogay. Waxaa degay Hotel Royal baa degay. Waan kasoo bixi waayey sida la sheegayay iyo meel baxablaya qarax ka dhacday iyo dadka xataa aan aqaanay cabsi bay ku sawirayeen. Marka Hotel Royal waa kasoo bixi waayey, dhaqdhaqaaq badan ma aan lahayn, ma dubli hoteelada u dhow la tegi jiray. Laakiinse markaa dib u soo laabtay oo dowladdii maxay ahayd Xasan Sheekh Maxamed markii la kortay ka bacdi ayaa dib u soo laabtay oo dagaalkiina uu iclaamiyey inuu ku qaado maxay khawaarijta ugu xoreynayay oo wejiga kuwa dagaalka uu bilowday. Markaa arkay dagaalka siduu u bilowday iyo Mahad Salaad iyo dhaqaaqis iyo markii madaxda looga dhigay meeshii waxuu ka qabtay iyo markaa arkay cid kasto aniga maahine cid kasta inay Muqdisho nabad tahay. Waxaa ka dhalatay inaa jidka maxay suuqyada ama jidka aan ku salaamo jaraalo aanay aqaano iyo xildhibaano oo hoteelo caadi isku maa la waardiyenin. Waxay ku tusinaysaa nabadii ayaa soo laabtay oo cid kasta oo Muqdisho joogto labada taliye ee iska dambeeyeen, taliye Mahad Salaad iyo taliye Sanbaloolshe, waxa ay ka qabteen Muqdishada ka qabteen. Cid kasta oo reer Muqdisho ah waa ogtahay qofkii qabyaalad indhaha ka tirtay iyo naceeb kale ka dartay muu, laakiinse qof kasta oo si saaki oo Soomaalinimo ku jirta arko Ama diaspora waddanka markay imaadaan ay arkaan, waxay dhahay 100% waddanka waxay nabad bay noqotay, waana barwaaqo, waana baashaal ayay dhahayaan. Waana arkaysaa hadda diaspora oo kusoo badanaya magaalada.
Waay, saad sheegtay, haddii Mahad Salaad iyo Sanbaloolshe ay nabad ka dhigeen Xamar oo ay isaga dambeeyeen, haddii labadooda Galmudug iyo Hirshabelle loo diro, nabad ma ka dhigi karaan?
100%. Anigu waxaan aaminsanahay 100% haddii reer Galmudug ay helaan ee madaxweyne ahaan ku doortaan Mahad Salaad, anigu waxaan aaminsanahay Abu Ayaan ah, anigu qaybka ma aqaani, laakiin si intaa ka arkay waxaan ka aqaanaa inay nabad noqonayso, 100% nabad noqonayso. Laanna waxa waaye markay isku dagaalayeen qabaa'ilada, Mahad Salaad uu joogay, waxaa isdagaalay laba qabiil oo ka soo jeedo Shabeellada Dhexe oo Warsha korkeeda dhulkaas isku dagaalay oo walaalo ah oo wadaag ah. Markay tageen madaxweynehii hore Sheekh Shariif iyo ugaaska maxay ahayd Abgaale meeshay tageen, Maxamuud Cali Ugaas, way la soo hadleen oo nabadeeyeen. Waxay waayahay la tahay meeshay kasii socotaa. Mahad Salaad wuxuu u diray nabad sugid buu u diray dadkii meesha waday iyo wixii ka waday, waa la soo qabtay. Dee nabad bay noqotay markii way kala istaageen. Anigu waxaan aaminsanahay nabadoon nabadoonaan loo baahnaan doonin, walaa Ugaas ugaasa loo baahnaan doonin. Hadda maxay ahayd Mahad Salaad oo Galmudug ee nasiib u helaan. Reer Galmudug horta nasiibkaas ma leeyihiin la isku haystaa. Reer Galmudug haddii Mahad Salaad oo nasiibkaas wana inuu madaxweyne uu ka noqdo, waxaa Galmudug ay 100% aaminsanahay in Al-Shabaabna laga tirtiri doono, nabad noqon doonto, qabaa'ilo Soomaaliyeed oo isku dagaalayna la weyn doonaan, qabiil kastuu sanka taaga wuxuu taago sanku jibin, meeshana nabad baa buushinaya. Ana waxaa aaminsanahay maamulkiisana wuu wanaagsanay. Habka nabadeynta waxaa ka darnay habka uu maareeyey hay'addan nabad sugiddana aad iyo aad bay u qurxneed. Kastoo meesha joogeen waa ku qanacsanaayeen, ninkii dantiis ka waay moogay. Sidoo kale ana Sanbaloolshe waa nin maxay dagaalyahan, wa nin asagoo oo loo doortay inuu noqdo taliyaha nabad sugidda ee qaranka. Waa aragtay wuxuu tegey maxay ahayd dib u heshiisiintii uu ka shaqaynayay oo raggii walaalaha Hirshabelle isku dega ee Hirshabelle iskala tirsanaayeen, ma fahatay, ayuu dhex galay, wuu heshiisiiyey, wuu ka nabadooneeyey, nabadoonnimo ayuu baxay. Marka waxaa arkaysaa in nabadoonnimadaasi iyo geesinimadiisa iyo shaqada oo ka qabtay Muqdisho iyo maxay ahayd nabadgelyada oo ka shaqeeyey oo hadda ay tahay nabadda quruxda badan aan ku haysana Muqdisho. Haddii Hirshabelle uu madaxweynuhu ka noqdo, waxay noqonaysaa Hirshabelle meel nabad ah oo waxay noqonaysaa meel dadkeeda aan isku dagaalin, Al-Shabaabna number one ay ka tirtirayaan. Anu taa aan aaminsanahay, wallahu aclam.
Aad u mahadsan tahay. Cumar Maxamed Abwayaan ayuu ahaa oo barnaamijkan falanqeynaya. Waa falanqeeya arrimaha amniga iyo argagixisada, waxaana horey uga soo goostay Al-Shabaab uu ka tirsanaan jiray. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abwayaan, waa kaga mahad celinaya waqtigaaga.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.